Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad dunida joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Aada u mahadsantihiin, walaalayaal. Mowduucan rabna caawa inaan ka hadalno dabcan wuxuu la socdaa mowduucii kankii ka horreeyey oo aan ka hadlaynay biyaha iyo sida biyaha aadaabta loo cabo biyaha ama sharaab oo dhan oo sida kuwa xalaasha ah weliba. Wakadalika, walaalayaal, mowduucii kan ka horreeyey aan ka hadlaynay aadaabta biyaha, waxaa rabnaa inaan kusoo darno sida intay isugu xigaan, sifooyinka isugu xigaan biyaha, qaabka loo cabayo ama aadaabta loo cabayo. Waa maddi koowaade, waxaa laga rabaa inaad biyaha markaa rabti inaad cabto waa inaad fariisataa, sida sunnaha ah. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam biyaha wuxuu ku cabi jiray nabiga isagoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Waa midda labaade, marka aad rabti inaad biyaha cabto waa inaad ku qabsataa gacanta midigta ah shayga aad markaa rabta inaad biyaha aad ku cabto. Waa midda saddexaade, waa inaad intaadan biyihii aadan cabbin ama aadan afka saarin shaygii aad ku cabbaysay, caagad ha noqdo, koob ha noqdo, ay shay aad rabto, markaa biyaha aad ku cabbaysid ama sharaabka uu kugu jiro, waa inaad tiraahdaa bismi illaah oo Ilaahay aada xusta subxaanahu watacaala. Waa midda saddexaade oo lagaa doonayo, biyaha markii aad bismillah tiraahdo saddex mar ama kow, labo, saddex ayaad kabashada ka dhigaysaa. Wixii saddex kabasha ka dambeeya, inta aad doonto qiyaastaada ayaa biyaha cabi kartaa. Maxaa sameynaynaa marka? Marka kabashada koowaad aan dhahno bismillah oo kabashada koowaad aan dhahno bismillaah, waxaan ku neefsanaynaa banaanka, waayo koobka dushiisa kuma aan neefsanayno oo nabiga waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay biyaha hal mar qac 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 la siiyo xataa caafimaadka uma wanaagsan. Marka aad banaanka ku neefsato marka koowaad, mar labaad waa kabanaysaa, mar saddexaad banaanka ku neefsanaysaa, marka labaad, marka saddexaad sidoo kale, marka afaraad biyaha qiyaasta inta aad rabtid ayaa cabaysaa. Intaa marka aad soo dhamayso, maxaa dhahaysaa marka? Alxamdu lilah, Ilaahu mahad adigaa iskale subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay caafimaadka aad biyaha ku cabtay waxaa ku siiyey Allah subxaana wa tacaala. Ilahna wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidanakum. Haddaa Ilaahay aan ku shukrin, aad igu shukridaan, waa idin siyaadinaya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigana sunnaha calayhi salaatu wasalaam kullama aan ku dayano oo nolosheena aan ku tadbiiqino sunnaha nabiga sal Allahu alayhi wasalam, caafimaad baan helaynaa, nolol qurux badan baan helaynaa. Waxaan helaynaa yacni ku dayashada aan nabiga ku dayana calayhi salaatu wasalaam, xayaatada oo dhan baa waxay noo noqonaysaa mid wanaagsan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu iskama hadli jirin, bal markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ficil la imaanayo, Ilahay baa u waxyoon jiray subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed, walaalayaal, sunnahaas waa ku dhaqmayna, maxaa yeelay danteena ku jirta, caafimaadkeena ku jira markii aan sidaa aan samayno. Waxa kale oo sunna oo looga baahan yahay, shayga ay biyaha ku jiraan haddii habeenkan laga seexanayo ama maalintaas ay meel oolaanayaan, waa inuu shayga afka uu ka daboolan yahay. Sidaasaa sunno ah, waayo nebigu waatuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: weelasha waxaa weeye gembiya oo weelasha ay raashinka iyo waxaa ku jiraan maaragta afka ka xira biyo. Haddii shayga uu biyo uu ku jirana, biyaha maaragta daboola, nalalka iska damiya. Yacni sunnahaasayto nebigu wuxuu noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waa badbaadada nolosheena oo dhan. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayada Ilahay inuu naga dhigo, markay wax sheegayana kuwa Ilahay darti u sheegay subxaana wa tacaala Ilahay inuu naga dhigo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, khayrkaas ayaan waxaan rabnaa inaan channelkeena aan mar walba idin soo gudbino. Hadda biyihii halkaas ay nagu egyihiin. Insha Allah waxa inagu xigi doona biidni Illaahi albaari cunada iyo aadaabta cunada, insha Allahu tacaala, mawduucyada soo socda. Waxaan leeyahay intaa aan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.